Ilmihii xaggaa la geynayaa oo dhaha, ma fahamta? Xaggaa la geynaya, waalkiisoo la hadlo oo xagga joogo, guriga loo kariyey.
Waxaa waaye midaa iska galay waa dhimasho. Dhimasho mataqaan? Qof dheer oo karfan inta lagu xiray la duuduubay oo dhimanayo maaragtay, weliga oo dhintay maaragtay yaa.
Adiga maxaa ka hadlaysa, adeer macaan? Maxaa aniga waale?
Sug suge, oo qabriga la geynaa maaragtay yaa. Maxamed meeshaasuu taagan yahay maanta. Gabdhahaas yaryarka iyo wiilkaasna way igu xigaan. Rabbal caalamiinka maanta idinkugu dhaarana oo cirkaan dhis oo dhulkaan dhis, ani ilmahaas waan dhimanay, waana nagu fiirsateen wiilkaas. Maanta hadafka uu nolosha ka leeyahay iyo meesha uu u socdo awcad uma jeeda maanta dhibaataduu geysanayo. Please and please, walaalahay, i caawiya hadday sharci noqoto.
Horta waxaan ku weydiinaya, hani, horta garma qaadataa?
Kusoo cesho
Hadda aniga adigaa qaldan, hadda aniga adigaa qaldan. Shalay ila hadashay ee maanta oo dhan waxaan ku
Shalay kula hadla maxay tahay? Ilmaha iyo ayada meelaha sharci ka jirtaan geela sharciga horta yaa dhaafsan.
Horta adiga sug, adiga
Ilmaha beri ma soo cesho kari hadday iga tag i dhaafaan. Maxaa asaga been mu sheeginoo ma dhihinoo gabadhan way waalinta booliis been mu sheeginoo asaga saas ilmaha ma ku qaadanino. Animaa waalan, animaa xanuunsan, intaas ma laga dhaa ma la arki laasan yahay.
Fiiri horta, adi aan wada hadalno. Aniga shalay shaqay ii dirsatay, waxaan ku dhahay lacagteedan kugu caawinaa, African ku geynaa, waa kugu biilaa, waxaasoo wanaagan kuu sameeyey, adoo i habaaraysid wax makaa halaynin hore, adoo dheh anoo ku caawiy. Waxaa dhahdaa meel kastoo fuusha Daahir weligiis ima caawin, waa codkaagaan dhegaystay. Haddana adeerkaya ah waa ku jeclahay ee inaad waalnima oga ofiyowdahay. Okay, ninkii ii dirtay, ninkaan dhiblow inuu yahay ogtaa, nin adigaba oo ku macnaha ku jexjexi waayo oo ku
Sharciga hadda igeeya, sharciga igeeya, lacag iyo aruuri, Soomaali iyo dhexgal.
Horta sug adiga, sug adiga, horta halkaa dhamaystay. Degdeg badanaa food badan. Fiiri, nin adiga mataqaan inuusan beerka uu madow yahay oo adiga ku naxariisan waaye oo adigu intaas ooyeysa ku naxariisan waaye. Anay ii dirtay ninkii calaqalla waxaan kasoo dhameeyey in ilmihii Kenya loo qaado, laakiin waa igu qanci weysay. Marka hore waxay tiri codaa ii duubtay, waa ku dhegeysiin karaa, waxay tiri waa ku aqbalay. Markaan wax kasoo dhameeyey waxay tiri haddana kuma aqbalin ee ku laaba ninkii. Hadda waxaa ninka dhadhacsiinayaa warqad wada jira looyarka ha laga qoro gabadhan inay soo caafimaaday ee warqaday haysataa, caddayn inaysan waxba qabin. Looyarka u wataga wuxuu dhowyaa maxaa damaanad qaadaya hadhow ilmahay ugu qabsane, banaanka i dhigaysaa, ilmahayga soo ma arki karo, iga argoosane, maxaa caddayna wixii aan waxaan ka tusinayaa dad sharci yaqaano ah war.
Waxaa caddeena u samayn karaa oo naga aarsanaynin. Daar haddaa kuu sheegaa, because sharciga aqaanaa, Maraykanan joogaa, mogtahay yaa.
Af Ingiriisi ma taqaanaa? Sharci taqaanaa?
Washington way taqaanaa. Waxaan u saxiixaa warqado inaan jasbor ka rabin ani asaga yaa ilmahayga la daayo.
Ilmihiisu ku helaa hadhow child support waa sax, kama rabtid, laakiin see ilmihii ku helaa hadhow?
Ilmahaasuu ku helahaa. Ilmaha ilaahaba aabahood ka dhigay, maba kala go'ayaan, mogtahay yaa. Ilaahaba iska ku beeray, laakiin ani asaga hadduu i diiday, just ilmahayga iska korsado bis, just he leave me. Asaga muxuu rabaa ilmaha? Maxaa siduu rabaa?
Ya.
Asaga suu rabaa ilmaha, siduu rabaa?
Isaga hore horta hal sana inaad ku caafimaadayso lagugu soo quran saara Nairobi oo qalbiga kusoo degaayo oo xaaladooda okay soo noqon.
Anigaaba caafimaad qabaa, Daari Calisow, maxaa ii cudur geline?
Maya, ee hadda stress kuma haysto, stress kuma haysto.
Stresska ilmahayga iga maqan, waa hurooyaabo, ilmahayga dartooda u gubanooyaa, waa gubanooyaa.
Ee hadda wuxuu aaminsan yahay haddii aad cimiladan ka baxdo.
Gubanooyaa weliba.
Fiiri, meeshan meesha aad ku dhibtooto waa laga haajiraa, ma ogta inaa hal sana adiga meel soo joogto.
Dee waxaa jira naaga agoonnimo kusoo korta oo toddoba cunug oo aabbe uu ka tegay iyo maxaa la dhahayo dad waaweyn oo baahan iyo hooyaday oo baahan. Ma Nairobi intaan degaa anigana aan baahnaana ma tarxiila ninkan asama meeshaan iska leh ilmahayga asima siilkiisa ka dhalay oo loo soo dildilaaciyey. Ani maa xanuunsana, xanuunka asaga maa igu riday, sama xanuunka igu soo cadeeyo. Adika dadka ma iga arkooyaan ina xanuunsanahay? Daahir, adiga see wax kaa yihiin? I caawiya yaa akhayo, ninka iga celiya, iga celiya, garabaa maanta idinkaga baahanahay, please garab isiiya. Haddii kale moo ya adduunkan hortiina ku dhimanaa.
Hey, sii lahaay, adaa dadka maqlaynin. Haniyey, garab waa lagu sii lahaay.
Adduunkan bajoogis ma laha. War ninka waa iga xaq daran yahay.
Adigaa dadka maqlaynin.
War ma xanuunsani, war beero iga sheegay, war ma xanuunsani.
Ma xanuunsanid, haniyey, laakiin dadkaaga ma maqashid. 100 ceeroo gacankaa taagtaa.
Waa idin maqlaa, waa idin maqlaa.
Ma maqashid.
Maxaa waa ujeedaa?
Wallaahi Bilaahi, gabdho ceeroo kuu dagaalamaya, kuu magicsanaya, waxaa iska leedahay ninkay rabtaa, ninkay yeele, waxay rabaan kan.
Haye.
Hani, marka ma lagu dhimac kara haddaa dadkaaga maqlaysid. Wallaahi intaanaa la soo gaarteen Maxamed.
Wallaahi oo Bilaahi waa maqlaa, wallaahi waa idin maqlaa ibliis waa
Maxamed, intaas lama soo gaarteen. Looyaraa lagu gey lahaa, isbitaalaa lagu gey lahaa, waa lala dagaalami lahaa Maxamed, laakiin adaa wax maqlaynin. Gabdhihii ku oo tolka eh waa ka cararee, waa cayne.
Waa maqlaa. Wallaahi oo bilaa oo tala waa maqlaa, laakiin meeshaa meydaa yaalo. Runtaa idin sheegaa, meydaa yaalo.
Hani, wax yar, hani.
Waxaa Maxamed oo wada dhimasho waaye, walaalayaalow.
Hani, wax yar.
Ilmahayga Way dhimanayaan, way u dhimanayaan xasidnimadiisa.
Hani.
Qofka maanta aniga saan ii galaayo, ilmahana wuu dilaa. Been idiima sheegaayo, anigana waa u dhintaba, waa u jeediin. Bliis, walaashiina ahay, i caawiya.
Haniyey abaayoy, wax yar ma nii dhihi kara daayro, wax yar dadka inay muudii galaanaan rabaa. Haniyey abaayo, horta haddii maalinkii kow ani aan kula hadlay, haddaa ii xasuusatid iyo haddii kaleba, kow maalinkan kula hadlay oo hadda ka hor aan gabadhii kor floor dukaanka ku laheyd Karameel, habeenkan kula hadlay oo aad ii qorta taleefonka Maxamed, horta markaas haddaa i maqli leed, arrintaada xilligaa ma soo gaari lahayn. Maxamedna waa isla hadalnay, ma fahanti? Xataa waxaan kaaga dhameeyey Maxamed inuu dhaho in qur-aan saaraad tiri, aniga ilmaha iyo asagaba qur-aan saar cilaaj hana la geeyaa tiri, xataa waa ka dhameeyey.
War habar Gidire waa niga yaabee, taasa halkaasaan ka qabsanaa, ma fahantay? Aan ka hoorinaa, ma fahantay? Yaa subax camala kuula qaadanaa, iga raalli noqo. Horta aniga maalinta Maxamed dhibaatadan bilaabatay ilaa maanta la taagay, qur-aan ay Habar Gidiri saaraan, ilaa meynaa qur-aan la isaari jiray. Been idiima sheegay, xaawo indhamala ay taqaanaa, yaa ilaa Phoenix, Arizona, islaan Xaawo la dhahaa, iyadana way taqaanaa, qur-aana la isaari jiray. Maxamedaa dhibaato
Caawa dhamada habarteeda ta mogta, aniga hooyada dhalatay.
Caawina mala, anigaba way caawisay, maamaan jeclaha waayo oo maamo fiican ii ahayd, ma fahante?
Ay, aniga habartay baa ku caawinay.
Caawindha ma leh, wallaahi way i caawinaysaa. Haddeerta haddaa mayn deganaa maantay way caawin laheeday, ma fahmay? Anyways, hadda warkii oo kooban, ninkaan mar kastoo dhibaato ii geysta qur-aan ay saartiin Habar Gidire. Ani qur-aanka kama weyni, Ilaahay aaba qur-aanka yaa.
Hadda Sheekh Rusheyan buu kuusoo diyaariyey.
Qur-aanka soo dejiyo, Qur-aanka hala saar, laakiin dhibaatada ninkii igu wada hala.
quraan saaray. Waa kan intaad ka dhegeysa Aad soo caawa qolka ma ka maqlay?
Taas.
Sheekh Rusheyan ma joogto markuu quraan.
Haddana gabaryahay, ku soco. Maxaa tiri adii ilmahaagii asaa qur-aan dhila saara? Haye, ku soco.
Abaayo, horta i dhegeyso, hani.
Ma iska dhaaf hadda, adi fiiri. Ani hadda gabadhan waxay leedahay, Maxamed wuxuu ugula dooda, waxay leedahay ilmaha la isii. Maxamed wuxuu dhahay gabadhan maba shaqaysatay, hadda ilmaha sii yaa biilaaya.
Ku soco.
Fiiri, ku marsi.
Gabadhan maba shaqaysatee, ilmaha la isii dheh, yaa biilaaya ilmihii.
Fiiri, fiiri, daar anaa kuu sheega, hooyooyinka ay ka wada shaqaysan. Aamus hani, hani, aamusna ku hadlaaye. Hani, aamus, anaa ku hadlaaye, hani.
Inaana ka hadlaynaa.
Hani, aamus. Hooyooyinka ay ka wada shaqaysan ee ilmahooda haystaan ah wax walba lagu siiyaa. Waxaas yuu kuu sheegin. 100 hooyo shaqaysan oo guryahooda jooga ilmahooda haystaa wax kasta lagu siiyaa. Teeda kale, hani, cunug xanuunsan haysataa oo saacada lagu qaataa, lacag laga sameeyaa. Waxaas yaa lagu sheegin.
Waxa dhan buuqa ka taagan yahay cunugaas lacagta lagu qaato waay.
Haa, lacaga cunugaas lagu qaataa.
Wallahi Habar Gidir ahaana u dhimana aan ku yidhi, Habar Gidir aan ku dhahay ciilka u
Asagana waa af macaanya, markii lala hadlo afkiisa macaan, laakiin calooshiisa iyo afkiisa isma lahan.
Ila Allah, xaasidnimo badnidiina. War maanaa xanuunsan, maanaa xanuun iga arkoosiin, maanaa xanuun iga arkoosiin.
Hani, adiga ma xanuunsan. Maya.
Ma been afkiina laygama sheegaa? Ilaahay ka cabsade, gabadhii gabadhiina.
Beenu kaa sheegooya iyo wuxuu
Oo yaa hadda ku dhawaa xanuunsanta? Yaa ku sheegay xanuunsan yaa?
Qof aan lacag haysan ilmaha ayagaaba lacag lagu heelooyahay. Cunug kasta saacaduu ku qaataa, $50,000 uu ka sameynooyaa ciyaalka.